Taasaana keentay xas ee Lafta Gareen in telefoon deg dega lagu dhufto. Waa kan hadda macnii kuwii la socday ee aan fariirsan yihiin laba mid laba faraa loo taagay. Sababta marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ay u dalban waayeen Qoorqoor iyo Guudlaawe in ay doorasho dadban ay aadaan ama mucaaradka ay dhinac la noqdaan, Xasan ay ka hor yimaadaan, maxaa dalabka loogu dari waayey? Maxaa Lafta Gareen keliya loo beegsaday? Maxay u beegsadeen Lafta Gareen keliya in ma arkaysa macnihii laba far mid loo taago? Bal taasina.
Labadan aadan uu Jawhar iyo Dhuusamareeb kala jooga waa laba la haysto oo Xasan Sheekh iska leeyahay. Marka iyagu waxaa la dhihi karaa waxa weeye maaragtay waa laba wan ama laba orgi oo Xasan Sheekh xadhig ugu xiran. Laakiin ninka xornimo macna u samayn karaa ee hadda xorta ah ee mucaaradkan dhab ugu beeri karaa ee Xasan iska celin karaa waa Lafta Gareen. Waana sababta ay u dhaheen maaragtay raggan siyaasiyiinta iyo mucaaradka nin niyow iscaddee oo adigu maaragtay geedka gadaashiisa ka soo bax, daahan ka soo bax, maaragtay xijaabkaad xiranaysid ka baxaad leedahay. Marna mucaarad baan lu kula jiraa, marna Xasan baan wadahadal la geli. Xasan wixiis waa caddaystay, Xasan keligii taliyu raba inuu noqdo, wixii ka hor yimaadana sidii Axmedoobay unbay maaragtay qoriga caaradii u kala baxayaan. Marka ujeeddadu waxa weeye haddii Lafta Gareen inuu iscaddeeyo, uu bannaanka iskeeno, uu hadduu Ilahay kuu roon wuxuu xaq u leeyahay doorashadiisa, xaq buu leeyahay doorasho dadban ha qabsado, maaragtay 5 sano oo sharciya liigala ha ku dhufsado, maaragtay saana ha ku socdo, laakiin ha iska daayo maaragtay Xasan baa wixii sharciyeen aniga iyo hal sana laygu dhufanayo waxaan beerjilaaca ninkan ha iska daayo. Lafta Gareen la dhaho waa inuu ku socdo. Odayaashan kale ee tunka waaweyn ee dowladda federaalka saraakiisha sare ka ahna waxa waaye iyagana waxaa la rabaa inuu maaragtay hoggaan iskaga qabto, waayo badankoodu saan aragno hadda odayga Shub oo kale 500 maaragtay waxaa tiri intaasoo shan ugu yaraan intaasoo lacag oo 1,100 buu qaatay, hadduuna malaayiin qaadan ciidamada asluubta ku shubay oo badankoodu maaragtay shacabka Koonfur Galbeed iyo Mainland u badnaa waa lasoo xasuuqay, kama uu hadal. Marka niyo anu madaxdan waxaan u arkaa dad yowmul xisaab diiday inay rumeeyaan oo tuug oo munaafiqiina oo shaydaamiinaan u arkaan. Wallaahi mid ka midana baraka kama soo socoto, gaar ahaan haddii uu Xasan Sheekh taageero. Xasan Sheekhna meeshuu waddanka marinaya macnaha waaban aragnaaba haddii.
Waay, ugu dambayntii Sayid Cabdiraxmaan oo marka Lafta Gareen wadadee buu mari doonaa? Anigu Gmailka UN-ka Xalane warbixin badan baan ka hayaa, markaa hadda dhammaysatidna waxbaan sii dayn doonaa, sir baan hayaa. Lafta Gareen wadadee buu mari doonaa bay kula tahay?
Anigu waxay tahay Lafta Gareen hadda waxbuu inaga tusay, dhinacuu u socdo daaqad buu inaga tusay oo haddii waxa weeye Xasan iyo labadeedii orgi ee maaragtay xadhigga ku xiraa waa uu diiday in isagana orgi laga dhigo, dibi kale laga dhigo oo seelida loo wado xadhig lagu xiro. Taasi waa good news, waa tallaabo wanaagsan oo u qaaday xagga dhiiranaanta iyo iskalsoonaanta. Marka ani waxaan u malaynayaa inuu xagga dhiiranaanta u badan doono oo uu doorasho qabsan doono hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kadibna aynu arki doono inuu narga yahay oo Xasan Sheekh iska celin karaa, isla markaana haddii loo baahdo uu soo weeraran sida Axmedoobe oo kale haddii dhirbaaxo ku dhufan karaa. Waan ku salaamay macallin, maalin wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, ma arkaysa laxamaystaa weyn ee siyaasadda maadiga iyo diiniga labeenta Soomaaliyeed ka midka ah oo nimcada hurda maskaxdiisii inala wadaagaya. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo oo idaacadaha aanay ogeyn hadda, shacabka Soomaaliyeedna aanay ogeyn, siyaasiyiinta badanaan aanay ogeyn, oo isdaba jooga Xalana ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqadiisii iscasilaadda ee beesha caalamka uga dalbanayso waxaa loogu soo dhiibay maantay Cabdicasiis Lafta Gareen. Warkaa aad u dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo warqadiis iscasilaadda ah Lafta Gareen maanta beesha caalamka markay la kulmeen, Lafta Gareen hadda uu idaawan karaa, haddaan been sheegayo been baa sheegaysaa hay dhaho, ayaa loogu soo dhiibay. Warka inaad aad u fahamtid isku day. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loogu soo dhiibay si soomaaliyadaysan hadduu diido inuu uga dego kursiga. Waa cadaadis hadda ogow, toos waay. Hadduu si soomaaliyeysan macnihii bahasha uu isaga dhiibi waayo inuu dembiile yahay Xasan Sheekh Maxamuud, criminal inuu yahay, sidii Slobodan Milosevic oo kale maxkamadda ICC, International Criminal Court, in la geynayo. Warqadaasi Lafta Gareena loo soo dhiibay. Adiguna waxaa lagu yidhi doorasho ah ama mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka mid tahay, majority-ga ninka keliya ku haray baa tahay.
Majoransaha dowlad goboleedyada adaa ku haray 4.5, inta kale way ka baxeen. Iscaddee, warqaddaasna qaad, Xasanna ugee, adiguna is soo caddee. Lafta Gareen maalinta ugu adag siyaasadda ayuu joogaa hadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda isaga ku sugan Kambala, isaguna wuxuu ma arkaysee macnihii la soo hadlay beesha caalamka Xalane, wuxuu ku yidhi baaris caalami ah la ii furo kiiska taliya Nuur Faray, in macnihii la ballaariyo, baaris dhaba in la geliyo ayaan doonayaa kiiskan la boobsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Kambala markuu aadayo, intuusan aadinna beesha caalamka Gmail ayay fariin ugu soo direen, fariintaasoo ah in ciidamada Soomaaliya la hoos geynayo AMISOM oo hadda loo yaqaano ASOM, oo hal askari oo dowladda Soomaaliya aanu isagu amar siin doonin, taasoo ka dhigan Xasan hadduu rabay inuu xoog wax ku maamulo iyo hadduu rabay inuu qabiil weeraro iyo hadduu rabay inuu dowlad goboleed weeraro, in gacmaha laga qabanayo oo ciidankaba kamaankooda la hoos geynayo AMISOM. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse Kambaalo u cararo, maadaama ciidanka ugu badan AMISOMta Yoweri Museveni Uganda ay u badan tahay. Hadda aan kula hadlaayo Yoweri Museveni ayuu jilbaha haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay anigu kursigaa la iga dejinayaa, ciidamadiyaa gacmayga laga saarayaa, oo ma arkayse macnihii AMISOM baa la hoos keenayaa, hal askari oo Soomaali leedahay ma amri kartid baa la leeyahay bisha May. Deadlineka ciidamadu waa bisha May. Ciidankan hadda joogaa waxaa laga shaandhaysan rabaa saddex qaybood. Saddexdaasi qaybood oo cusub oo la dhisaayana waxaa lagala tashan doonaa Lafta Gareen, Deni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa weeye uurjir hooyadiisuu ku biraysan yahay oo kale. Ciidankaasi la dhisaayo oo macnihii saddexda qaybood ah ayaa Soomaaliya ciidan aas-aas u noqon doona, isla markaana kamaanka toos macnihii AMISOMta u hoostegi doona. Waxaana ciidankaasi ay waardiyeyn doonaan habsami u socodka doorashada dadban ee teendhada, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud farihiisii waxba aan ku jirin markaas, ciidankii uu wax ku burbursan lahaa ama uu ku hanjabi lahaa wixii oo dhan in laga qaadayo. Si taasi aanay u dhicin bisha May hadda jilbuhu qabsanaya, wuxuuna sii leeyahay Yuweriyow waa ku baryayaa, iga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna hadda saacadaha soo socda wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Beesha caalamkana already wuu la soo hadlay, waxayna u ballan qaadeen in sarkaalkan la dilay macnihii baaris caalamiya la gelinayo, waayo kiiska waa la boobsiiyey. Waxa weeye Villa Soomaaliyana ka dambay sidaan idiin sheegay. Xasan marka wuxuu leeyahay aniga Sheekh Shariif ha la iga qabto, ciidamadan AMISOMta ah la hoos geynayana macnihii May ha la iga joojiyo, Yuwerio waa ku tuugaya, irir Samaalaan isla nahay. Sheeko noocaasi ayuu hadda u joogaa Kambala. Laakiin warqaddiisii beesha caalamka ay ku amrayso inuu Xasan iscasilo oo cadaadiska lagu saaraayo inuu macnihii jidka toosan soo maro ama uu iska dhigo, warqadda waxaaba lagu yidhi iscasil u sheeg, warqaddan qaad, Lafta Gareenaa loo soo dhiibay. Adiguna waxaa lagu yidhi majority-ga 4.5 adaa ku haray, ka bax, ha difaacin ninkan. Haddii doorasho uu aadana macnaheedu waxaa weeye doorashada Lafta Gareen waxaa lagu cadaadinayaa doorasho dadban. Hadduu aado dee sidii Axmed Madoobe uu noqday sooma Xasan way istaagay ama iscaddee dee, labadaas faraa loo taagay. Waa kan Lafta Gareen xeengooriyaad uu ka yimaaday maantay. Aadan Madoobow maxaa yeela doorasho aad uu yidhi. Marka gogosha hadda already Xasan Sheekh Maxamuud gogosha waan dhigayaa uu leeyahay, waaba laga sii qaadi rabaa hadduu isi sii adkeeyo. Gogoshaasi waxaa dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horaan kuugu sheegay. Haddii Xasan uu diido waxaan ku dhahay gogol baa la dhigi doonaa dowlad lagu dhisaayo. Gogoshaasi waxaa ma arkaysa aqbilay Daarood, way aqbileen qabiilaadka hadda oggolaaday aan kuu sheegaa, maadaama dowladda qabiil ay ku dhisan tahay. Samaroon way oggolaadeen gogosha, Hawiye way oggolaadeen gogosha, Jareerweyne way oggolaadeen, iyo beesha caalamka way oggolaadeen, balse Raxweyn ayaa hoos joogta ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Raxaweynaa la rabaa godkan in laga soo saaro. Raxaweyn yaa u weyn? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, soo maa? Labadaba Aadan Madoobena Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos joogaa, Lafta Gareenna macnihii dhoolla caddayn been ah waa ka soo horjeedaa hoose inuu beesha caalamka ugu sheego, macnihii aamusnaado lana shaqaysto. Sidaasuu muddo ku soo mooday. Tiiyaa marka laga daba yimaada hadda waa kugu celinayaa gogosha. Ilaa iyo hadda Dir ma hayno, laakiin Samaroonna waxay ka mid tahay Dirta, of course. Isaaq wuu oggolaaday, ma hayno. Gogosha waxaa oggolaaday Daarood, gebigiisu wuu oggolaaday, hadduu yahay Dhulbahante, hadduu yahay Mareexaan, hadduu yahay Ogaadeen, gogosha way oggolaadeen. Anaa taasi ku caddaynaya. Dirtana ilaa hadda waxaa oggolaaday Samaroon, gogosha way oggolaadeen. Gogosha waxaa oggolaaday Hawiye. Hawiye qof diiday ma jiro, gogoshaan way oggolaadeen. Sidoo kale ma arkayse macnihii Jareer Weyne oo danwadaag ah way oggolaadeen gogoshaan, beesha caalamkana way oggolaadeen. Raxaweyn baa laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud aan ka soo hoos bixin. Anuu Raxaweyn sooma dhalanin, ma been baan idiin sheegayaa? Marka taasaa keentay in Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo James Swan iyo Sheekh Shariif ay isu kaashadaan oo ay dhahaan no matter Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan hadday isla joogaan, waa saddex nin oo ilmaadeera ah, macno ma samaynayaan, caalamkana kama gedmi karaan, ma arkayse Soomaaliya kama gedmi karaan, laakiin waa in laga soo gooyaa Raxaweyn ninkan. Haddii Raxaweyn aan laga soo goynin, very danger, macnii khatar buu gelin karaa gogosha sida loo rabo inay ahaato, isbahaysiu ka dhigan karaa majoransaha, macnihii balansiga qofka kala goynayo waa Raxweyn. Raxweyn marka in ay iscaddaysaa laga rabaa hadda. Hadda waxaa loo xayiran yahay Raxweynaa loo xayiray. Marka Soomaalidu inaan runta u sheegno waay moogta tolkeen hadday qalad ku jiraan aan cidda Soomaali ay ka toosi la'dahay saacaddan aan kula hadlaayo Raxweyn waa. Gogosha waxa hortaagan waa Raxweyn, waxa Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siinaayo waa Raxweyn. Taasaa keentay marka inay abbaareen, ay soo toogteen Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Deni iyo James Swan iyo Shariif waxay soo toogteen ay abbaareen Lafta Gareen. Waxay ku dhaheen ninkan dhigta la soo qabto beesha caalamka, ninkaanaa macno samaynaya, laba midna ha loo taago. Warniyow Xasan maa la jirtaa mise lama jirin? Lama jirtid, lama jirtid ma ahanoo haa, labaad isku caddayn kartaa. Kow, inaad doorasho aadid dadban. Haddii doorasho aad dadban aad aadid, waad iscaddaysay, Xasan waa ka go'day, waan ognahay markaas. Ama ma arkayse macnihii idaacadda imow sida Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay uga hor yimaadeen caalamka iyo Soomaali u sheeg in macnihii Xasan waxa uu wada ay qalad yihiin, dastuurka uu ku xadgudbay sheeg, dowladnimada uu ku xadgudbay sheeg. Ama ma ahan miya ahaa Xasanaan raacay dhe, Baydhabo shaqaan ka qabanaynaa, laakiin horumarka dowladda Koonfur Galbeed ama Mayland ay gaadhay adiga ma kuwa xayrnaanaysaa lagu yidhi maanta Lafta Gareen. No, ma kuwa xayrnaanayso. Marka uu wareeray ahayd Lafta Gareen, janis hala isiiyo guddoomiye, maxaa sameey? Lulumaha biyaha gala lagiitiraan dhex jooga lumbashaada ma daaye. Goormee soo qabtay Lafta Gareen? Ma taqaanaa kulankii hore markuu Xamar imaanayay isqarinayay, intuu xamaasad kiciyo wadaniyadda beenta ah, heshiisyada markuu galayo ummadda Soomaaliya waa u sheegay. Waxaan dhahay ninkan wuu tiimbaday, meeshaasuu marayo, wuu jaraynayaa saxiixa, intaasuu soo noolaaday. Ha, laakiin hadda meel khataray ka soo maray. Warniyow Deni dhib badanaa, oo Axmed Madoobow dhib badanaa, oo Sheekh Shariif dhib badanaa, oo James Swan isaguna dhib badnaa. Lafta Gareenkii oo qada macnihii shalay loogu yeeray oo lugaha iskor saaran yihiin sawirkii saddexdii nin ee Hawiyana iska qariyey, ha macnihii hoos galay tartiib, yaa qof tahriibaya oo kale, tahriib maaragtay, macnihii kontaroolada, macnihii tahriibka, macnihii baabuurta wax wadaa markay marayaan way isdhudhuubinayaan sidii qof dhimanayo oo kale. Rakab Lafta Gareen mi ahaa doorasho gal ama iscaddeen inaa mucaarad Xasan ku tahay, Soomaali weyn ah wax la qabtid iyo beesha caalamka. Jaaniyaalaysiyo Isla markii Aadan Madoobe markuu wacayay, kuwii oo isaga la socday wariyaasha ahaa iyagoo fiigsan ay soo galeen baraha bulshada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ma arkaysa beesha caalamka Qaramada Midoobay la fadhiistay ka dhacday kulan mira dhaca. Aadan Madoobe markuu wacay, "Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Ani waxaa la leeyahay, ma arkaysa, lafta Xasan Sheekh Maxamuud toos u mucaarad ama ma arkaysa iscadee ama doorasho deg dega galaa la leeyahay, maxaan sameeyaa?" Saas maa lagu dhahaa. Ani waxaan kugula talinaa doorasho dadban inaa aadid. Meel loo noqdo male, baasha way soo xirxirtay. Ha kalluumaysigaas uu soo dhammaaday. Waxaan kugula talinaa, macnihii Aadamada wuxuu leeyahay, adi idaacad intaa soo istaagtid de toos uguma hormaan karta Xasan Sheekh, adeerkaagaa inta jooga. Marka doorashadan iska aad weyne, xal kale male baashaan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, haye bal isu Xasan aan la hadla. Xasan oo Kambaale Yuweri laga haysta, Xasanow Lafta Gareen laba faraa loo taagay doorasho inuu galo miya ahaa? May, war saxaafadeed aan ku marin habaabinayno kulanka beesha caalamkaan soo saaraya. Haddaba gabaraan persona non grata Sweden aan ka siiyey daraad, ma arkaysa, macnihii beesha caalamka nama xukumi karaan, persona non grata aan ugu waabinaynaa, arrimaheena gudaha noo dhaafaan dhahaynaa ee ma arkaysa, macnihii hala isdejiyo, hala isdejiyo. Maa shaqaynaysa Iswaana inta fadhiya oo madaxweynaha rasmiga ah. Lafta, we are waiting you, President, His Excellency President Lafta, we are waiting your answer, your reply. Taleefanka lagama dhigayo. Wii uu yidhi Lafta Gareer maanta, wii maysi in weelan, wii hamaysi in weelan uu yidhi. Lafta Gareer godkiisa biyo ugu soo galay. Doofaar ma aragtay, macnihii libaax godka ugu soo galay oo kale ama shabeel isagoo dhahay la soo jiidaayo inuu bannaanka soo baxana diidan camal. Wii odayga isagoo qabar mooga iska fadhi ay isu kor saaran tahay baraha bulshada, saddex ninoo Hawiyaa meeshaan hal dhahay, hal mar telefoon lagu soo dhuftay inta loo soo tashaday. Yes, His Excellence. Yaa waaye? Who? Mr. Ambassador James Swan, you have to come immediate to the office. Xafiiskii laydinka talinaya deg deg usoo gal. Buruufyadii. Mr. President, now you have only two options. Hadda laba aa leedahay. To go indirect election or to convince that you are a member of the majority of Somalis against President Hassan Sheikh Mohamud. Lillahi. Wadnaha rug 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 rug. Isuga wax yar jaanis ha la isiiyo, wax yar jaanis ha la isiiyo. Guddoomiye, aniga beesha caalamka, guddoomiye, maxaan sameeyaa? Aniga waxaan kugula talinaa inaad doorashadaada aadid. Way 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 haan maysin waalanani mayga ma ogtahay way ay dhahayaan waa asal af Soomaaliya asala waay. Erayo waxaa jira may oo ma arkaysa maxaaga aan lahayn, maxaaga af Talyaani iyo waxaasoo ka qaata iyo Carabi. Tusaale habriir oo kale, qabow waa la isla qabaa may. Maxaa habriir? Waxa weeye waa qabow, qabow dhaafay oo baraf aan ku jirin waayo. Qabow maaragtay biyo meel lagu qaboojiyey ama ma arkaysa macnihii cashuun lagu riday, habriir waayo. Maxaaga male eragaas wey maxaa male hanuun maxaaga xataa wuu dhahaa mayga hanuun aan u jeclahay gabadhaas ay dhahaan maygana hanuun u leeyahay. Wey erayo badan oo waxaa jira exclamatory ah, exclamation ah, yaab ah. Marka Lafta Gareen wii ka yarta madaxweyne wii inaan dhahno waayo. Ha Cabdicasiis wii Lafta Gareen inaan ka bedelnaa soo dhow.
Hadduusan toosin wiisa iweelan han geegisa iweelan. Hadda odaygii waxaa laga sugayaa doorasho inuu galo ama Xasan inuu isku Xasan iskuma caddayn karo. Taliishubaa inta taagan oo gabar ma arkaysa macnihii Saleebaana la siiyey eedadeenna oo aad u feero weyn, Faaduma fuusta weyn way feere weyneede, ma fahmaysaa? Ayaa la siiyey. Isma nuxnuuxin karehee, hadha hadha waa xal. Marka waan idin salaamaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw dunida meel walbo aad ka joogtaan. Ee Nuur Faray bila Soomaaliya dishay. Ma arkaysa macnihii maanta waxaan u saaraynaa heesta geeri.